Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa xalay ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo taageerayaal cusub oo kaga soo biiray xisbiga Kulmiye garabkiisa haweenka oo lagu qabtay Hotel Abko ee magaalada Burco. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo marti sharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kusoo biiray xisbiga UCID, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka tirsanaa anigu xusbiga Kulmiye, waxaanaan uga soo baxay ee aan igu kaliftay inaan xusbiga Daryeelka UCID u soo baxo. Arkayaa raggii Kulmiye u soo halgamay, in Cabdilqaadir ka mid ahaa, in Xaashi ka mid ahaa, Waweej Yuusuf Ducaale ka mid ahaa, raggaasoo dhulka la jiiday. Intaan annagana dhulkana la jiiday inaanu iskaga tashanno.
Waxaan idiin sheegaynaa inaannu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye, aanu maanta mowqafkayga ku caddaynaynaa inaannu soo gallay xisbiga Daryeelka UCID.
Waxaannu ku soo biirnay annagii asxaabteeduba annagoo ah dadkii ugu cadcadaa xusbiga Kulmiye, waxaanu u soo digarognay UCID.
Jaamici weeyaan oo dalkeennu jahaynayaye, Caadilowina Cali Xuseen calanka noogu dhiib, ishaarada waa la helayaa la aqbalo.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey taageerasha cusub ee kusoo biiray xisbiga, islamarkaana ka hadlay khilaafka ka taagan golaha wakiilada.
Runtii aad bay farxad iigu tahay caawa inaan idinkala qayb galo magaalada Burco caawa xafladdan ka jirta ee garabka haweenka xisbiga UCID gobolka Togdheer ay ku soo dhoweynayaan xubnaha ama garabka xisbiga Kulmiye garabka haweenka ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah oo iyagu ku soo biiray xisbiga UCID. Soo dhowaada baan leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa laga filayaa ama laga sugayaa inay khilaafkooda ay dhammaystaan, waanan u soo ducaynaynaa. Wax allaaliya wixii dabadda kaga yimidna ee rabshadaynaya carqaladaynaya waxaan leenahay war carqaladda ka daaya golaha si ay Somaliland inoogu hagaagto, dadkeennuna ay u noqdaan dad isku duuban.
Xafladan lagu soo dhaweynaya taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga UCID ayaa waxaa ka hadlay xubno badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay taageerada ballaaran ee xisbiga UCID ku leeyahay gobolka Togdheer. Kiis Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.